Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii aanu ku qaada dhigaynay ama uga doodaynay su-aalaha ay dad iskala dhex marayaan ku aadan hadafka iyo barnaamijka dacwada Asaadicuuna Bilxaqi. Dakaatirada dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa ka mid ah su-aalaha dadku isweydiiyaan ay ku celceliyaan dacwada laga bilaabo baaqi koobaad iyo baaqi labaad iyo kii saddexaad iyo dhammaan barnaamijyada lasoo bandhigay, waxaa aada iyo aad loo xusay qadiyadda ku saabsan alxaakimiya ama xukunka Ilaahay baa iskale, dadkana waa waajib inay xukunka Ilaahay ka qaataan. Halkaasoo laga qaatay Asaadicuuna Bilxaqi ay xoogga saarayaan aadna uga boonbooninayaan mawduucaasi ku saabsan xukunka. Marka maxay tahay sababta mawduucaas gaar ahaan loo xusay oo si gaar ahaan loo soo istaajiyey? Ayaan jeclaha caawa in doodeena aan ka dhigno masaladaas mudnaanta ay leedahay waa maxay. Waxaan siinaya insha Allah Doctor Cabdullahi Sheekh Doon inuu bal inoo furo. Fadfadal doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta diinta Islaamka waa diin waaqici ah oo mar walba waaqici waxaan ula jeednaa waxa jira ayay ka hadashaa ama baahida jirta ayay ka hadashaa. Diinta Islaamka kulligeeda, xataa markii Nebi Maxamed lagu soo dejinaysaan ogsoonahay calayhi salaatu wasalaam, waxay ka hadlaysay oy ku soo degaysay calaa xasbi hadba xaajada jirta, ama waxay ka hadlaysay qadiyadda arrinta markaas taagan oo dadka haysata, ama ha noqoto qadiyadda dadka muslimiinta dhexdooda ah, ama ha noqoto midda dadka ka soo horjeeda xaalkooda iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka markii maantay dadka culummada ah ay maantay ku dhex nool yihiin mujtamacan, waajib ayagana waxaa ku ah in ay ka hadlaan arrimaha taagan oo ugu culus oo ugu muhiimsan xaajaadka taagan. Wax badan waxaan aragnaa in laga hadlaayo arrimo iska badiihiyaada oo laba isku qabatay iyo laba ka hadashay aysan jirin oo dadka dhan ay isku wada waafaqsan yihiin. Qadiyadan laba arrimood darteeda ayaan annaga xoogga u saarnay. Waa marka koowaade, waxay ka mid tahay asaasiyaadka Islaamka ama usuusha Islaamka oo dadku inay fahmaan ay waajib tahay. Midda labaadna waxaa weeye dadkii way ka maqan tahay arrintaasu, aad bay uga maqan tahay. Weliba haddana waxaa saddexeeya arrintaas, markaan waaqica usoo noqono, arrinta xoogga ay saareen acdaau lislaam, dadka Islaamka cadowgiisa ah, iyo waxay soo adeegsadeenba ay xoogga saareen inay saaxada ka saaraan. Arrintaas ayada ah waxaa weeye oo ah maaragtay xaakimiyada ama xukumka Ilaahay in la siiyo subxaanahu wa tacaala, waa arrinta keliya oo tusinaysa in diintii Ilaahay la qaatay oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi qofku markuu yiri ay dhab inay ka tahay iyo in kale waxaa lagu ogaanayaa inuu diintii ku dhaqmo, inuu noloshiisoo dhan ku dhaqo, inuu xayaatadiisoo dhan ku dhaqo. Haddii uu afka ka yiraahdo kelimadaas ay si xayaatadiisa oo ku dhaqo waxyaabo kale iyo mabaadi kale iyo afkaar kale hadduu ku dhaqo, taas waxay daliil u tahay laa ilaaha ila Allah ou sheegay in aysan ahayn xaqiiqa, inaysan ahayn wax jiran inaysan. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in ilxukmu ila lilah amara anlaa tacbuduu ila iyaah dalika addiin alqayim walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Yacni aayaddaas waxay sheegaysaa in xukumka iyo talada, xukumka markii laga hadlayo dadka muxuu maskaxdooda waxaa aadaysa maxkamad keliya, laakiin maxkamad keliya ma ahane, noloshaadoo dhan meesha aad ka qaadanayso oo shay walbaba aad ka sugayso inuu kuu fasaxo ama kaa reebo waxaa waaye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Yacni waaqaca hadda taagan ee loo baahan yahay in la daweeya ah in dadka loo sheego haadihi qadiyadan iyada.
Arrintaa in loo sheego talada Allah iskale, qolo kale oo iskale ma jirto. Ilaahayna wuxuu faray in asaga keliya la caabudo. Laa ilaaha ila Allahu marka laleeyahana macnaheeda waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay In cubuudiyada oo dhan Alla la siiyo subxaanahu wa tacaala. Cubuudiyada Ilaahay waxaa lagu sii karaa oo keli ah in Ilaahay talada loo dhiibo oo xukumka laga qaato, asaga talada laga qaato. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa sida maantay taala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahane aaliha kaloo bani aadamku samaystay ay taladii u dhiibtaan. Marka taasuna waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisii halkaas la iska dhigay oo tanciyatu shariicati illaahi can waaqici alxayaa, nolosha oo dhan in laga fogeeyey oo laga dheereeyey oo bedelkiisa la keensaday sharci kalayto iyo nidaam kalayto.
Doctoorka hadalka uu yiri macnaha ayaan rabaa in macnaha daliil Qur'aanka aan ooga keenno maarta. Qur'aanka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaan ogaa wuxuu kusoo degayey 23 sano. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu rabo inuu mataqaanaa shareecada hal mar soo dejiyo, wuu soo dejin karay, laakiin siduu doctoorka uu sheegay, xasba alxaajaati waduruuf ayuu Qur'aan kusoo degayay. Saas daraaddeed Ilahi wuxuu lehy: "Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktha wanazalnaahu tanziil." Qur'aanka macnaha waxaa weeye aan saa u kala gegeyni maarta, oo weliba macnaha si macnaha xasilooni oo kaadsiiye kusoo degayay. Hadafka Ilahay uu ka lahaa waxay ahayd mataqaanaa in axkaamta macnaha dadku ay u qaataan si macnaha tartiiba, sababtoo hal mar hadday soo qaataan, hal mar hadday axkaamta soo degto, ma ay macnaha awood u lahayn inay mataqaanaa hadmi ku sameeyaan oo macnaha. Walidaalika Ilahi subxana watacaala ogaanshuhu ogyahay bani aadamka in u baahan yihiin in axkaamta loogu soo dejiyo si macnaha tartiib tartiiba ayaa Ilahay 23 sana usoo dejinaya. Sidaas daraaddeed macnaha arrintaas iyada waxay macnaha lugta ku haysaa in loo baahan yahay dadka macnaha mar kastaba dhibaatada taagan in macnaha maarata farta lagu fiiqo oo muslimiinta.
Aayad kastoo soo degto waxay khuseysay baahi markaa taagan. Taa macnaheed waxaa weeye qadiyadda xaakimiyada waa qadiyadda waaqac maanta u baahan ummadda in laga soxo. Saa wey macnaheedu.
Ha, waxaan kusii dari lahay arrintaas iyada ah. Arrintaas ma ahan arrin aayaddaas keliyu ka hadashay ama labadaas aayadood ay ka hadleen. Qur'aanka ha noqoto kan makiga ah oo Maka ku soo degay, oo dadka aan ognahay in usuusha Islaamka iyo caqiidada Islaamka dadku waxay aaminayaan in loo saxayay oo lagala hadlayay. Qur'aanka xukumka ka hadlay oo Maka ku soo degay waxaa weeye aayaad aad u fara badan oo muxuu ahaa maarata aad u fara badan, ilaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa yushriku fii xukmihi axadan." Ilaahay lama wadaajiyo waay. Macnaha waa khabar loo sheegayo bani aadamka Ilaahay inuusan xukumkiisa iyo taladiisa qolo uu wax ka siiyey aysan jirin. Ilaahay baa la keli ah subxaanahu wa tacaala. Marka qof kale meeshaas hadduu soo galo, waa qof Ilaahay sharciga ku haysta oo xukumkii ku haysta oo taladii ku haysta, sida maanta jirto. Maantana waaqic waxaan arkaynaa.
Insha Allah waxaan siinaynaa Dr. Cabdiraxmaan inuu arrintaas faahfaahiyo.
Fadal, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadiyada horta doctoorku ka soo hadlay oo ku saabsan xukumka, ujeedada waxa weeye laga leeyahay ama maqsuudkeedu waxa weeye in laga hadlo yaa iskale talada iyo xukunka koonkan, yaa iskale, gaar ahaan nolosha bani aadamka yaa xakamka ah. Qadiyadaasaa laga hadlaya, yaa iskale, yaa kala xukminaya, yaa kala saaraya, yaa nolosha bini aadamka tawjiihinaya oo tusaaleynaya, yaa nolosha bini aadamka maaraynaya, yaa maamulahaya, yaa taladeeda iskale. Arrintaas baa laga hadlahaya. In badan bay soo baxday, waxaa soo baxay wiil balaaya lalmine oo anaa iskale talada, anaa iskale maamulka, anaa iskale lig isi soo siiya. In badan buu soo baxay, hore uu jiri jiray, usoo bixi jiray, hadduu joogaa waana imaan doonaa. Arrintaas ayaa horta laga hadlahaya. Waa arrin ku saabsan yaa caqiidada ku xiran wey. Caqiidaday ku saabsan tahay, ay ku xiran tahay. Macnaheeduna waxa weeye yaa ka noqonaya rabbi.
Macnaha qadiyadda xaakimiyada waa qadiyo caqiidada toos ugu xiran, tawxiid ku xiran ula jeedaa.
Tawxiidkay ku xiran tahay.
Okay.
Yaa rabbi ka noqonaya, yaa taliya ka noqonaya, yaa xakam ka noqonaya nolosha? Haddii Alla la siiyo subxaanahu wa tacaala, loo ogolaado, Allahu tacaala huwa alxakam, asagaa ka ah nolosha koonkan, asagaa xakamka ah, asagaa rabbi ka ah, asagaa maamula mudabbir ka ah oo nolosha bini aadamka tadbiirinaya. Mudabbir kale ma jiro oona la ahayn. Xakam oo xukum kuleh oo xakama ma jiro fii hada alkowni, kownkan kama jiro. Qadiyaddu marka waa qadiyad islaam wa qadiyad shirki ayay noqonaysaa. Qadiyad islaamay noqoneen markii Allah subxaanahu wa tacaala loo daayo talada, markii lagu qabsadana oo jaho kale maaragta waxaa weeye lala aadana loona ictiraafana, waxay noqonaysaa qadiyad shirki. Marka arrintu waa arrin caqiidada saa ugu xiran ee Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ka ah rabbi. Walidaalika ummadihii horeytana waxay ahaan jirtay qadiyad ay ku dhacaan oo saas shirki ay ugu dhacaan. Ummadaha hadda maanta joogana qadiyad maaragtay ay ku wareereen ay ku dhumeen ayay tahay. Qadiyad waxaa weeye shirkigu oo badanaa oo ku dhaco, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala umbiyada markuu soo diro waxay ka bilaabi jireen dacwada an icbudullaha wajtanibu daaquut, alla caabuda, daaquudna ka fogaada. Daaquud sida loo caabudahayana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay. Cibaadada waxaa weeye daaquudku waa macbuud kasta oo la caabudo ama cid kasta oo la raaco, tashriicay jiraysa lagu raaco ayaa daaquud ah.
Doctore, macnaha waxaan u malaynayaa marka haddii saa qadiyadda loo galo saasay caqiidada ugu xiran tahay, waxay naga mudan tahay inaan si gaara u faahfaahino oo aan muxuu ahay dadkana u tusaaleyno runtii sida ay xaakimiyada caqiidada ugu xiran tahay. Waad moodo inay fadh intaan ka badan u baahan tahay ama xalaqa gaar aan u gaar yeelno. Marka qodobka hore wuxuu ahaa islaamka waa diin waaqiciya oo waaqaca maanta yaallo inuu daaweeyo u yimid. Waxa maanta yaalna sharciga Ilaahay waa laga tagay, waa la fogeeyey, sharci gaalaa la qaatay. Saa darteed haddaan inaan wax daweyne aan doonayn, waa taa aan ka hadalna. Waxaan uga hadlaynaa mar labaad haddana arrinta iyada waa arrin caqiidada toos ugu xiran. Ku xirnaanta caqiidada ku xiran tahay baa mudan in si gaara loo fiiriyo, aada loo balbalay u baahan
Waa caqiidadiiba caqiidadii saldhig u tahay, ay ku xiratay maaha, waa saldhig u tahay.
saldhig u tahay, saldhig u tahay. Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Macnaha caqiidadii aba in Alla xukunka laga qaato, loo hogaansanaado, war u baahan baan isleeyahay in aada loo sii faahfaahiyo, la dul istaago. Marka dakaatirada kale maxaa qadiyad ku daraysan haddaan dhinaca?
Anoo tixraacaya mataqaanaa Doctor Cabdiraxmaan hadalkiisii, Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas isagoo tilmaamay wuxuu leeyahay: afa gayra allahi qul agayra allahi abqii rabban wahuwa rabu kuli shay. Ilahay subxaanahu watacaala keyrkiisa miyaan macnaha rabbi ka dhigin? Rabbina madan waxay tilmaamaysaa qof xaakim ahoo taliye ah oo Ilahay keyrkiisa miyaa jira? Ilahay macnaha koonkan oo dhan buu u yahay macnaha maaragtay rabbi oo u maamulaa wey. Afa gayr allahi abtaqi xakaman, aayad kale ila mar. Marka taas waxay tilmaamaysaa sida caqiidada ay saldhig ugu tahay macnaha inuu talada Ilahay iska leeyahay.
Waataan u leeyahay Qur'aanka oo dhan baa ka hadlaya. Waataan u leeyahay si gaara ayaan u ag istaagayna insha Allahu tacaala, annagoo markaa la dhexmari doona ayadaha Qur'anka insha Allahu tacala. Hadda waxaan taagannahay maxaa yani aad waa waaqaca keenay caqiiday ku xiran, maxaa kaloo lagu dari lahaa macnaha?
Waxaan ku dari lahayn oo maaragtay iyadana macnaha arrin taagan ah, dad badan oo maarata waxaa waaye culamo ah ayaa islaamka ka hadla, laakiin siday ooga hadlayaan ma aha inay macnaha cudurka jiray ay si fiican macnaha waxaa way u tilmaamayaan. Waxay ka hadlayaan salaaday ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan zakadii, waxay ka hadlayaan muxuu ahaa akhlaaqiyaadka islaamka. Waxaasoo dhan macnaha waa wax diinteenna ka mid ah, laakiin cudurka jira maanta in farta lagu fiiqaaye waxay ku imaanaysaa qofka caalimka oo diinta yaqaanaaye inuu yaqaano macnaha dhowr arrimood in macnaha laga rabo inuu yaqaano. Midda koowaad waa inuu macnaha diinta usuusheeda yaqaana oo alqur'aan wasunna uu qof macnaha aad iyo aad ooga dharagsan u yahay iyo macnaha culumta macnaha ku xiran. Midda labaad oo laga rabo waxaa weeye ninka caalimka ah waaqica uu ku nool yahay, bii'ada uu ku nool yahay, inuu yaqaano cudurka macnaha jira ee u baahan macnaha daawada. Marka halkaa dhibka macnaha halkaasuu ka imaanaya. Dad fara badan oo culamo hadda Waxaad moodaa iyagoo mujtamaci islaamiga ah ee rasuulka calayhi salaatu uu dhisay ama saxaabada macnaha ay uga dambeeyeen oo kale ayuu macnaha maarata xukun intuu soo qaado ayuu saarayaa waaqican jiro oo macnaha islaamkiiba mataqaanaa ka tegey. Marka runtii halkaas iyada macnaha dhib badan baa ka imaanayo, nusuustii oo macnaha meel aan macnaha lagu xumbaari karin lagu xumbaaraya dhacayso. Marka muxuu ahaa shardiga labaad ee ninka caalimka laga rabo oo muftiga waxaa weeye inuu macnaha yaqaano waaqica uu ku nool yahay, cudurka jiro. Midda saddexaad oo iyadana muhiimka oo macnaha laga rabo waxaa weye isagoo diintii yaqaana usuusheedii, isla markaana waaqica macnaha maarata waxaa weye uu ku nool yahay yaqaano, inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanayo oo aakhiradiisa ilaashanayo oo aan nusuusta mataqaana macnaha u hogaaminaynin dadka macnaha maarata dawaaqiida ee Ilaahay diintiisa macnaha waxaa weye dadka ka saaraya, inuu macnaha maarata nusuustii mataqana hoosta ka geliyo oo u adeego.
ama Maslaxadoon iyo cabsi mid aanan
ama maslaxa ama macnaha cabsi miday rabto ahaatee, qofkaas isaga waxaa weeye nusuustii meel macnaha wuxuu ku macnaha gelinayaa aysan macnaha mulaas u ahayn. Sidaa daraaddeed qof kastoo caalima oo raba dadka Ilaahay diintiisa macnaha inuu u baraayo, waxaa laga maarmaan intuusan macnaha fadwa macnaha intuusan bixinaba inuu horta macnaha ogaado cudurka jira muxuu yahay. Sidaa haddaan la sameynin waxaa macnaha dhacayso sida macnaha maarata waxaa weye qof dhakhtar aad u tagtay oo weliba macnaha maaragtay cilmiga dhakhtarnimada aad ugu maar dheer, laakiin xanuunka ku hay hadduusan taabanin lagama yaabo inaad la falgasho. Sidoo kale waxaa la mid a qof macnaha maaragtay khatiib oo masaajid macnaha ka khudbaynaya, cudurka ummadda haysta hadduusan macnaha tilmaamin, ummadda macnaha masaajidka waa lagu hordooni. Laakiin qofka hadduu maarata cudurka jira uu tilmaamaya, waxaan shaki ku jira qofka sidii isagoo koronto ay qabatay ayuu qofka oola socdaa, kelimada ma dhaafayso. Marka macnaha culimmada waxaan rabnaa in u dardaarano inay arrintaasi macnaha waxaa weye dhug yeeshaan oysan mataqaana ummadda marin habaabinin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxyar waxaan ku dari lahaa horta xaqiiqa weeye, maantay dhibta ugu weyn oo haysata dadka maantay Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam diintiisii aan haysanaa, islaamkii aan mathalaynaa dhahaya oo macnaha aan tusaale u noqonaynaa, qadiyaddii arrintii ugu muhiimsaneed oo ugu asaasisaneyd oo ama islaam lagu noqon lahaa ama islaamnimo looga noqon lahaa, inaan qoladii culummada ahaydna ka hadlaynin, qoladii kale oo dadweynaha ahaydna ayna u arkaynin in diinu ka maqan tahay, ayada oo diintii asalkeedii. Dhibaatadaasna xaqiiqatan waxaa weeye waa dhibaatada ugu weyn oo maanta islaamka jariimada laga galay oo ugu weyn waxaa weeye in islaamkii dadkii la yiri sidii naasaad islaam ku tihiin, wax inka maqan male, maadaama aad tukanaysaan, maadaama aad magac muslimiin tihiin aada leedihiin. Xataa dadka qaarkood muxuu ahaa tukasho xataa waa ka cafinayaan maadaama ay laa ilaha ila allahu leeyihiin oo islaamba sheeganayaan. Marka jariimada ugu weyn maantay oo islaamka laga gelayo ama qofkii niyad islaam ku jirta laga gelayo waxaa weeye waa inaan loo sheegin diinta nuxurkeedu inuu yahay ku dhaqanka. Ku dhaqankana waa arrinta xukumka weeye. Arrintaas in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolo kastoo sheegata waxay rabta ha noqoto, inay macnaha Ilaahay ilaahnimadiisa ay ku haysato. Sideedaba inay Ilaahay ilaahnimada ku haysato qolo kastoo sheegata, ama ha noqdo odayaal beeldaajiyaal ha noqdo, ama muxuu ahaa shacab ha majlisu shacbi nimanka la yihahdo ha noqdo, golaha shacabka ha noqdo, ama ha noqdo nin asagu yiri anaa xaakima meesha ka ah, ama waxau raba hala baxo. Bini aadamka arrintaas qofkii yidhaahda anigaa iska leh, anigaa muxuu ahaa jeebkayga kala imaanaya, wuxuu la mid yahay waxuu la mid yahay waxuu la mid yahay qof yiri Ilaahay anaa ilaahnimada ku haysta, taasuu la mid yahay xaqiiqatan.
Yani toosii caqiidada ugu xiranta waa qadiyadda, waa qadiya caqiide wey macnaha.
Mana aan war aan aniga jeebkayga ka keenayo, aayaadka qur-aanka markaad aad fiiriso kulligood sidaasay qirayaan.
Insha Allah darsiga soo socda ama qodobka socda aan ku sheego ku faahfaahin doona insha Allah.
Waxaa la yaable marka meeshaan aan rabnaa inaan sheegno ummadda islaamka oo 14 qarni Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalam hadda laga joogo, labadii qarni oo ugu dambeysay wixii ka horreeyey weligeed ma dhicin in ummad islaamna sheegata kitaabkii Ilaahay iyo shariicadii islaamkana aan isku xukumin oo sharciyo kale iyo qawaaniin kale iyo dastuuro kale isku xukunto, ma dhicin. Labadii qarniyo ugu dambeysay ayay arrintan dhacday. Haddaba waxaa marka maxay ku dhacday?
In shayga ugu sahlan oo islaam qof uu ka fahmi kara waxa weeye Allahaas aad rumaysay, asaga ka tala qaado, asaga ka dambeey, asaga wuxuu ku xalaalayso, wuxuu kaa xarimayna xaaraan ha ka ahaadaano. Waa shayga ugu horreeya. Marka xaakimiyada la sheegayo od arkaysiina wax kala ma ahee, Allahaas aad tiri ilaahnimaan u rumeeyey inaad adigu taladaada u dhiibato. Laakiin say ku dhacday ummad ilaah baan rumaysanahay leh, haddana asaga ka tala qaadamayay sharcigii iyo nidaamkii uu u degsaday nolosha in lagu wado tiisa meelaan iska dhigaa, tu kale oo gaaladii keentay oo la yidhi iyadaa nolosha lagu kala hagaya oo barwaaqo iyo bashbash iyo horumarna lagu gaaraya ayaan qaatay. Haddana ilaah waa rumaysanahay dhahaya, ilaaha wuxuu u rumaysay marba hadduuba taladii ka xayuubiyey ood adiga iima talisid, ummad kalaa ii taliso nolosha iyo nidaamka waxaan xayaatadayda ku hoggaaminaya, noloshayda iyo mujtamacayda waxaan ku hoggaaminaya, meel kaloo iga kaa fiican baan helay aan ku hagaya qawaaniintooda. Adiga oo sidaas waaqicaadi yahay inaad haddana tidhaahdo ilaah baa ilaah ii ah, taas muslimiinta ilaa ay arrintan aan hadda sheegi doono sababta keentay labadii qarnioo ugu dambeysay ay ugu timaada, weligeed ma dhicin. Qof muslim ahoo saa suuraysa karana maba la aragba. Maxay ku dhacday? Waad og tihiin labadii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad waa waktiga dhulkii islaamka ahaa jiray gaaladii reer Yurub intay timiday ay isticmaarsadeen oo dhulkii oo dhan ayaga ay xakumeen. Intii waa la ogyahay dhulalka islaamka oo dhan waatay qabsadeen oo xukumayeen. Haddii mar alla markay yimaadeen, waxay u yimaadeen ummad waxay isku xukumay kitaabka Ilaahay uu yahay, qaaliga maxkamadda u fadhiyo iyo shay kastoo isku qabsadaan sheekha in loo tago, diinta maxay ka qabtaa la yidhaahdo, wuxuu sheegana lagu kala baxo. Intaas bay aheeday. Ummaddii baa inta loo yimiday aa la yidhi kiinaas meel dhigta, annaga idin xukumayno oo idin qabsanay ayaa waxaan wadanaa nidaam iyo qawaaniin iyo sharciyo, waana ku hormarnay oo waa kaas annaga idinka adagoo ciidan iyo wax kastaba wadana iyo cilmiga idinka horeyna. Haddaad rabtaan inaad sidayno asaaga aynoo kala noqotaan oo aad hormartaan, raaca maaragtay nidaamka iyo waxa aan idin keenay, tiinina meel iska dhiga.
Takhallufka dhanba waxaa idin
Dib u dhaca dhanba diintaas haysa, isku dhaqanka islaamka ayaa idin keenay. Ayaa dabcan markii hore dadka ma aqbalin, laakiin waa lagu qasbayo, waa la haystay, ciidan ahaana loo haystay, waa lagu qasbayey. Laakiin waxaa la yaab kale markii nimankaa yimaadeen oo iskuulaadkii fureen oo jaamacaadka ay fureen oo dadkii muslimiinta ahaa ilmahoodii inta maara scholarship la siiyey la geeyey maarata Yurub la geeyey oo qawaaniintooda iyo waxooda la soo baray oo ay soo noqdeen, inay ayagii laftoodiiba ka qanceen inay waxa kaliyaho horumar ay ku gaarayaan ay tahay gaaladaa nidaamka ay wadato oo ay keentay. Toodii islaamkoodii haddii loo noqdo waa la isku xukumaa la yidhaahdana in dib aan asaagooda aysan la qabsan karin. Ummaddiina waa aqbashay. Marka kuwa ajyaasha hadda marka nala joogo waktigan waa dhowr jiiloo waxaa ka horeeyey labadii qarni ugu dambeysay maskaxdooda maalinba la bedelayay ilaa maanta ayba qofka maanta yimiday ay caadi la noqoto asagoo salaadiisa dukanaya oo islaamkiisa sheeganaya, haddana wixii nidaamka oo sharciga iyo maarata qawaaniinta iyo waxa noocaasa inaysan dhib lahayn inuu maarata midka gaalada qaato oo ku dhaqmo. Labadaasna laba sheego isdiidaya inaysan ahayn ayuu nin qofka maanta yimiday uu rumaysan yahay. Laakiin waxaa ka qarsoon maalinta la bedelay oo tiisii sharcigiisii iyo diintiisii uu ku dhaqmi jiray, maalintii inta laga bedelay tu kala booskeeda loo keenay, qofkii maalintaa joogay weli waxbaa ku jiray, waa ka xanaagsanay, laakiin ka maanta jooga kamaba xanaagsanaba, raalli ku yahay. Sidaa darteed ayaa arrinta ugu weyn oo maanta dadka islaamka sheeganaya haysata ay tahay in arrintii caqiidada toos ugu xirneed oo ah Allahaas waa rumeeyey uu yiri inuu ilaah ka dhigto ou rabbi ka dhigto ou xaakim ka dhigto, midka noloshiisa ka talinayo ou taladiisa u dhiibto, ilaahu ihag yidhaahdo, oo qof kastoo muslim ah labadan qarni wixii ka horreeyey si caadi ah uu u fahmayey, in maanta laga saaray ou raalli ku yahay qawaaniintii kufriga, dastuuradii kufriga, sharciyadii kufriga inuu gaalada u keentay inuu raalli ku yahay oo saasna islaam isku haysta. Saa darteeda qof kasta oo caalim ah oo islaamka Ilaahay wax ka fahamsiiyey oon ummadda u sheegin cudurka ugu weyn oo haysta inay tahay sharciga Ilaahay oy tuureen.
Oo sharciyadii gaaladana ay ku dhaqmeen, inay mushkilada ugu weyn oo haysata saas inay tahay, diinna aysan u dhaqnaanaynin, Ilaah sharcigiisa in la diiday, sharciyo kale aan qaadanon ku hormaraynaa la yiri, Ilaahayna uusan aqbalaynin. Cudurkaas sheekh kasta ama caalim kasta oo maanta aan dul istaagin oo aan u tusaalaynin, ummadda waa hogay, waa hoday, waana hordisiiyey. Saa darteeda ayaa keentay, saa darteeda ayaana keentay Assaadicuuna Bilxaq inay shayga ugu muhiimsan oy xoogga saarayaan oy mar kasta ku soo celcelinayaan inay noqoto: war Ilaahay sharcigiisi baa laydinka tuuray ee waxaad yeeshaan badbaado idinma taal, waxa mashaakil oo idin haystana kama bixi kartaan ilaa sharcigii Ilaahay aad isku dhaqantaan, Ilaahayna aad ka dambaysaan, aadna iska tuurtaan kuwa bedelkiisa idin galay. Arrintaas marka saa darteeda qolada dhehiisa maxaa taa xoogga u saaraysaan? Waxaan u sheegaynaa cudurkii ugu weynaay oo ummadda diinteeda haleeyey ayaa meeshaan taagan. Haddaan taa dadka loo sheeginne waxba looma sheegin. Taas waana ku celcelinaynaa, saasaan u sheegaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, halkaa marka waxaan haddaan soo khulaasay ama soo ururiyo warkeena nuxurkiisa, Asaadicuuna Bilxaqi waxay diiradda u saareen oo ay aada uga hadleen qadiyadda xaakimiyada, waa iyadoo ah qadiyaddii waaqac u baahnaa maanta, baahida la qabaa sida ah, waa iyadoo haddana qadiyaddan ay tahay qadiyaddii towxiidka iyo iimaanka islaamnimada ay tahay, waa iyadoo haddana ah yacni Saadicuuna Bilxaqi maadaama ay diintii iyo kitaabka Ilaahay cilmigiisi aqoontiisi ay yeeshe u leeyihiin, waaqacan ay fahmeen, waraca iyo taqwada Ilaahay siiyey uu ku xambaarayo in xaqada ay taabtaan. Macnaha qadiyadda, macnaha diintii cilmigeed haddaan hayno oo waaqicin aan garanayno, Alla kacabsiga iyo xaqa sheegitaankiisa waxa uu keenayaa in qadiyaddan la ag istaago maartay. Waa qadiyad macnaa aada muhiimadeed u leh. Dhanka kaleetana doctoorka Cabdicusmaan uu ku kordhiyay ahayd waaba qadiyadda dagaalka uu ka taagan yahay. Markii caalam islaami la qabsaday oy gaalo qabsatay, shaqaday qabteen ugu horreysay ahayd diintii nuxur ka tiraan oo qaanuunkooda ay keenaan, oy tacliintii iyo noloshii o dhanba qawaaniintaas ay xukunto. Ilaa maanta dad badan ay isweydiiyaanba xataa diin haddii loo xusubo, diintu maxay tahay, si dadka loo tirtiro loo baabi'iyey. Waa yani markii isticmaarkii uu meesha ka tegayna ilmuhu korsaday meesha uu keeno maaragtay, sida ay ka dhacday runtii, macnaha yani ilmihii isticmaarka korsada soo barbaarsaday xukunka qabsadaan qaanuunka fuliya ha
Meeshaas wax yaraan kaa dhexgeli lahay. Annaga Soomaaliya markaan soo noqono, sideedaba waa waxaan sheegaynaa waaqica na haysta inaan ka hadalno. Jaamacadda ummadda, jaamacaddii loo bixiyey markii ugu horreysay Talyaaniga intuu waddanka haystay, laba kuliyadood bas ay ugu horreysay fureen, waa kuliyadda qaanuunka iyo kuliyadda dhaqaalaha. Jaamacaddana labadaa kuliya ka koobnaa jirta ilaa waa dambe laga soo gaaro. Macnaheeda maxay tahay? Maxay labadaas ugu hor fureen? Waxa weeye kuliyadda ugu horreysay fureen waa qaanuunka. Qaanuunka oo lagu baranayay oo meeshaa ku yiilay oo maxaan ku iraahdaa waa qaanuunkii Talyaaniga uu wax ku xukumayey ayaa la baray. Markaasaa nin alla ninkii ka soo baxay uu noqonaya ninka ama abukaataha noqonaya ama qaaliga noqonaya, buugga miiska u saarnaanaya oo wax ku xukumaane buuggii macalimiinta Talyaaniga ay soo bareen. Taas waa dhinacii xuquuqdii bani aadamka, waddanka wixii lagu kala baxaya, xalaal iyo xaaraantii oo dhan. Horta meeshaasaa sharcigii islaamiga iyo kitaabkii minhaajka Soomaalida ay soo noqon jirtay, kala bax kitaabka ku yaalla ay dhihi jirtay iyo wixii o dhan inta laga soo tegay ayaa kitaabka Talyaaniga horta loo soo wariyey. Waa dhinacii xuquuqda bani aadamka iyo xuduudda iyo mas'uuliyaadka kala xagaayey. Waa naqaanaa kuliyadda qaanuunka waxa lagu dhigo. Kuliyadda labaad waa maxay? Iqtisaadka, waa dhaqaalihii, waa oo ah wax alla wadanka dhaqaalihiisa iyo habka loo maamulayo oo noloshii oo dhan, oo nolosha ilan dhaqaalaha marka la leeyahy waa noloshii bani aadamka oo dhan.
maca siyaasaddii la socoto.
Dhinacaas oo dhanne habkii dhaqaalaha reer galbeedka ay u habaysteen oo ugu asalka ay ugu tahay ribadii maaragtay saldhig in u tahay dhaqaalo o dhan waad ogtihiin oo maaragtay oo wixii Ilaahay xarimay. Ilan dhaqaalaha marka la leeyahay waxa waaye waxna waa xalaal, waxna waa xaaraam. Waa meeshii xalaasha iyo xaaraanta ummadaas wixii ka xaaraam ah iyo wixii xalaal ah lagu kala saari lahaa. Dhaqaala loo samaystay oo u xadidaya waxa u bannaan dowladda iyo shacbigaba afraaddeeda waxa u bannaan iyo waxaan dhaqaalo ahaan u bannaaneyn. Tii baa la soo baray. Markay marka meesha kuusoo fariistaan xaggii qawaaniintii iyo xuquuqdii wixii lagu kala soocaynay, ninkaa qaanuunka Talyaaniga la soo baray.
Dhinacii dhaqaalihii markuu yimaadana, ninkaas waxa xalaasha iyo waxa maaragtay nolol maalmeedka laga raadsanayo, dhaqaalaha lagu dhisaa, Talyaani uu kuu sheegaya ayaa xornimadii markii la qaatayna iyadaa asal laga dhigay, iyadaana ilaa maanta taagan. Waxa dastuurkayna lagu habeynaya, qawaaniintaynana waa taa. Kitaabkii Ilaahay iyo sharcigiisii oo dhanne meesha waa la tuuray. Arrinta noocaas oo kaleo saa iskaga cad, haddii maanta qofkaan nalka ku daarin, waxa kaloo ummadda u sheegaya maxay tahay?
Dastuurkii Avvocato Shabron ee Yahuudiga Talyaaniga uu dejiyaa meesha yaalay, qawaaniintii Talyaaniga yaa Soomaalidii lasoo baray say u noqdaan nimankii khaliif ka noqon lahaa Talyaaniga meesha ka baxay. Waa ficlan marka warkii ha isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galay, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay, dusha midabka Soomaali baa dogobka moodaa, misna laguma dirsado waa dirkii Karal. Isticmaarka wiil Karal dadkiisii a meesha fadhiya, ficilka saas u dhacay ahaa. Marka waa qawaaniintaas. Marka saa darteed marka arrin dagaalka loo soo galo, juhdiga lagu soo bixiyey, miraheedan aan hayno weeye. Saasay saadicuun bilxaqi ugu istaageen baan filaya. Warka macnaha u socdo uu u jeedaa in xaqa la caddeeyo, baahida loo qabo darteed loo caddeeyo macnaha. Ilaa halkaas insha Allahu tacala xalaqadeena ku soo gabagabeyneynaa. Mawduuc laga dhigi kara ma aha. Waxaan rajeyneynaa aan xalaqa u gaar yeelno ka hadalka xukunka iyo sida uu u yahay iimaankii, islaamkii, caqiidada u yahay baan u dirayna insha Allahu tacaala. Ilaa aan mar kale kulan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا.